2012-kii bishii 11aad 19-keedii salaada cishaha annagoo ka soo baxnay baa walaalkay Aadan halkaa lagu dilay. Dabley hubaysan baa dishay oo dadkii Gaalkacyo dadka lagu leynaya ka mid ah. Nin ganacsadaa caaqilna ah buu ahaa oo la yaqaan oo dadkoo dhan ama Soomaalidu ama gobolka waxa ku nool ba ay yaqaanaan. Baaritaan ka bacdi markii Sheekh Cabdulqaadir Nuur Faarax markii la dilay, ninkii dilay baa nimankii dilay xogtoodiina siiyey Cabdicasiis Bile. Wuxuu yidhi nimankaasi gurigaasay deganaayeen, afar nin bay ahaayeen. Nimanka magacyadoodii buuna siiyey. Biliiskii Puntland si fiican bay noola shaqeeyeen, hawshii way socotay. Maxkamaddii darajada koowaad baa la saaray, dil bay ku xukuntay. Markay dil ku xukuntay racfaan bay qaateen, bil racfaanay qaateen. Bishii racfaanka ahayd markay u dhammaatayna maxkamaddii dambena dil bay ku xukuntay, ayagoo u harsan tahay saxiixa madaxweynaha keliya. Baa ina Caligaas wuu diiday inuu saxiixo nimankii dambiilayaasha dilkii uu ku cadyahay, maxkamadiina ay xukumeen in dilkii lagu fuliyuu diiday. Waxaana kala ka shaqeeyey ninkii guddoomiyaha baarlamaanka ku-xigeenkiisa ay Cawad iyo ragay ku jiraan iyo nin hadda dhintay oo wasiirka xogeenka caafimaadka ahaa. Hawshaas inangaas annagu waa ka kulannay wax badan iyo wax badan buu aad buu noo canaaday. Ilaa haddana sidii bay u taagan tahay. Waxaan tusaynaa Soomaalida, beesha caalamka, in dadkiina laayay oo noocaas ahaa iyagoo dilkii lagu xukumay maxkamadihiina isku raaceen in la fulin waayey. Marka hadday dhici weydana waxaan meesha joogin iyo isku dhac qabiil inuu ka imaanayo. Dadkii dadka iyaga dilay waa naqaanaa. In Caligaas waxaa lagu yidhi ama Tawfiiq dooro ama wiilasha dilka in lagu qaado dowro. Hadda waxa weeye dadkii dadka madaxda u ahaa hadday dooranayaan ayagu, haddii degmooyinka Soomaalida laysku bedelayo laleeyahay dadka dilkiisa lagu dilay, waa wax meesha ku jira oo aan aad uga xunnahay. Waxaan doonaynaa nimankaas dilkii maxkamaduhu ku xukumeen sida ugu dhaqsadaha badan in loogu fuliyo. Haddii kale wixii meesha ka yimaada ina Caligaas baa qaadaya dembigeeda iyo Cawad oo hadda ah xildhibaan. Taas waa taas. Intay hawshu socotay aniga sagaal xabadood baa igu dhacday 2013-kii bishii saddexaad 25-keedii, anigoo meel iska mariyo masaajidka laftigiisa ka soo baxay baa waddada la istaagay, sagaal xabadood baa igu dhacday. Nin kale oo baa ninkii aniga xabarsaasta igu dhuftay oo boolis ah baa xabada ku dhuftay. Ninkii Baraxlay buu galay, waa la soo qabtay, Puntland baa loo dhiibay. Waxay keeneen isbitaal Dhagacadda, waa lagu kabay. Ninkii waan u tegey, waa la ii diiday in wax lagu xukumana, waa la diiday, xaqaygiina laygama siin. Aabbihiis iyo dadkoodii baan la xiriiray oo reer Muqdisho ah oo Murursada ah, ay isku cid yihiin madaxweyne ra'iisul wasaaraha Xasan Cali Khayre. Xasan Cali Khayre markii la doortay si aadaan ugu farxay, isagoo yidhi anigu shacabka iyo dadka i doortay cadaalad baan ku shaqaynaya. Anigu waxaan ahay dadka dhibta loo geystay, sagaalka xabadood ku dhacday, xaqoodii doonaya, geed dheer iyo geed gaabanba u fuulay. Walaalkay waa la dilay, nimankii dilay iyagoo xukuman baa xukunkii la diiday in lagu fuliyo. Marka madaxweynaha cusub oo madaxweyne Farmaajo oo Ilaahay noo keenay oo yidhi anigu shacabka baahidooda iyo hawshooda aan la qabayaa, iyo ra'iisul wasaaraha cusub Xasan Cali Khayre, waxaan ahay anigu ninkaa dhibanaha oo walaalkiis la dilay, isagana ay sagaalka xabadood ku dhacday. Dowladda iyada cusub oo noo dhalatay waxaan doonayaa xaqa aan leeyahay iyo xaqii walaalkayba inaan helo.
Waa mahadsan tahay. Walaalka Aadan isagu muxuu ka shaqayn jiray? Maxaase lagu ugaarsanaya? Ma aana qabiil baa loo dilay? Ma arrin siyaasadeed baa lagu dilay? Ma maleeshiya beeleedyaa dilay? Yaa ka dambeeyey dilka? Oo dadkaa soo qaqabateen yay noqdeen?
Dadka la soo qaqabtay Haa, urur.
Dowladda soo qaqabatay. Dowladduna ka wada shaqaysaan.
Waxay ahaayeen ururka Al-Shabaab bay ahaayeen. Afar nin bay ahaayeen. Afartii nin laba waa la hayaa. Waa labada la xukumay. Waxaa la yidhaahdaa Cawil Cali Faarax, Cabdifataax Cabdulaahi Yuusuf, midna weliba magaciisa xarakiga waxaa la yidhahdaa Doctor Caaf, ninka kalena Cawil baa la yidhahdaa. Waa niman la yaqaano. Waxa weeye hadda ilaa 3 sano bay xiran yihiin.
Nimankii gacanta lahaabaa mise raggii amarada bixiyey?
Waa nimankii gacanta lahaa weeye. Waa kaa nin Cabdixafiid la yidhahdana waa maqan yahay oo saasaa lagu xukumay. Nin kalena waxaa la yidhahdaa Shaqalaa la yidhahdaa, waa nin Dhulbaantaa oo barkada weeye.
Labadaas kaloo maqanay marka ma nimankii madaxda ahaa ee howlgalka fududeynayay oo amarada bixiyeyba?
Maya, afartan nin waa afartan nin oo gacanta fulisay weeye.
Gacanta wada lahayd.
Haa. Oo gacanta fulisay weeye. Waa kaa. Amarka ninkii lahaa waa la sheegay, Ismaaciil baa la yidhahdaa asaga. Waa gaar. Annagu xogtii waxaan ka helay ninkii Cabdicasiis Bile la oran jiray oo Sheekh Cabdulqaadir Nuur Faarax Garowga ku dilay masaajidka dhexdiisa. Haa, baan helnay. Wuxuu yidhi waa isku guri baan deganayn, waan aqaanay nimanka dilay ugaaska Aadan. Nin ganacsadaa buu ahaa oo la yaqaan oo caaqil ah, gobolka Mudugna caan ka ah, Soomaaliduna ay aada u taqaano.
Isaga Aadan intaan la dilin ka hor wax ay ku ugaarsanayaan oo ay ku beegsanayaan ma sheegeen? Ma la soo xiriireen? Dabcan sidaan ognahay, Gaalkacyo iyo magaalooyinka dilalku ka dhacaan, dadka inta aysan dilin waxay sameeyaan, sidaan ognahay, cabsigelin iyo waxyaabo noocaas. Marka isagu fariimo ma ka helay iyo waxa ay ku ugaarsanayaan?
May, telefoon bay usoo diri jireen.
Waa gartay.
Telefoonka waxay usoo diri jireen wuxuu ka galay maahane, wuxuu ka shaqayn jiray nabadda iyo dadka isku imaatinkiisa iyo beeluhu markay isku dhacaan isku keenidooda iyo heshiisiintooda, waxaasuu keeni buu ka hadli jiray. Taasaa la diidanaa, waa lagu dilay. Ilaahay ha u naxariisto. Anigana markii dambe 9 xabadood baa igu dhacday.
Sababta ugugu ugaarsanaya maxay ahayd?
Aniga hadda nin walaalkii la dilay buu ahaa. Waxaan raadinaya anigu xogtii walaalkay. Haa, Cabdicasiis Bilaan la kulannay, waan la hadlay. Nimanka xogtoodii iyo magacyadoodii iyo teleefoonadoodii baan ka helnay. Biliiskii baa sidaa ku raadiyey, aniguna waa kala shaqeeyey. Waa kaa, ilaa nin wax ka maqan yihiin baa.
Waa sax.
Haa.
Fariimo kuu soo direen oo Ma lagu yidhi kahor intaan weerarkaa lagugu soo qaaday?
Yaa. Fariimo saas aniguma helin, anigu dilkaanan ku war helay. Laakiin aniga Ilaahay xamdigiis, ninkii xabadaha nimanka xabadaha igu dhuftay laba nin bay ahaayeen.
Sidee u dhacda adiga dilkaas? Qaabkeebay u dhacaa?
Anu.